Selel, isduwihii wasaaradda caafimaadka isaguna gobolka Selel. Marka alaabtan waxa weeyaan waxay isugu jiraan alaab caafimaad oo weliba aada u khuseeya MCH-yada ama xarunta hooyada iyo dhallaanka, oo ay ka mid yihiin sariirihii lagu jiifinayey iyo agab kaloo caafimaad oo ilmaha yar.
Waxaan u joognaa in qalab caafimaad oo mas-uuliyiinta gobolka ay ka soo codsadeen hay-adda Camuud Foundation oo lagu furayey MCH-ka ama xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Ceelgaal lagu furi doono, insha Allahu tacaala, inaanu ku wareejino. Runtii halkan Camuud waxay ku haysaa waxa weeye wixii kaalmeyna ama gargaara loogu talagalay caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo runtii ay nagala shaqeyso wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheyntuba ay noo fududeeyeen markaa qalabka inaan soo gaadhsiino halkan, dabeetana sida baahidu ay tahay aan ku wareejino kolba meeshii baahan. Marka waxaan ku mahadnaqayaa mas-uulka mudane Mawliid oo ah guddoomiyaha gobolka iyo iskuduwahaba, runtii inay ka warhayaan baahiyaha caafimaad ee gobolka Salal runtii ka jira. Tanun maahayne howlo kaloo fara badan oo ilaa cisbitaalkii Saylac ay ku jirtana ee qorshooda ku jirto, annaguna aan rabnay inaan runtii aanu kala shaqayno. Marka mudane guddoomiye iyo isku duwe, waxaan ku wareejin doonaa liiskii aad soo gudbiseen 90% intii aanu helnay iyo weli in kaloo dheeraado aanu ku darnay oonu aragnay markaa inay tahay daruuri ama laga maarmaan in xarun caafimaad oo dhallaanka iyo hooyada ah lagu furo ayaan guddoomiye ku wareejinayaa. Wixii kala baahiyana Camuudweedi garbi taagantahay inta markaa karaanka ayaga ah. Waa mahadsantihiin inaad usoo safartaan muddada intaa leeg. Guddoomiyaha si gaar waxaan ugu ammaanayaa inuu maanta waxayn u joogo hawshaa, inagoo garan karnaa waxa weye masaafada iyo dhulka la marayo iyo safarku inta uu leegyahay. Haddana dee mas-uuliyaadka markaad qaadanayso waxaan koobnina male, fogaanna ma lehe, waa culayska qofku markaa waxa weeyaan uu gudanayo. Mudane, waad ku mahadsantay guddoomiye, hawshaana waxa weeyaan waad ku wareejinaya, waad mahadsantahay.
Aanu yidhi.
Runtii maanta halkan waxaan kula wareegaynaa agab aan baahi badan u qabnay ka gobol ahaaneed, agab uu baahi badan u qabay MCH cusub oon dhisnay oo Ceelgaala, agabaan hore uga soo codsannay Camuud Foundation. Runtii aniga ka guddoomiyahaan waxaan ku faraxsanahay Camuud Foundation min bari min ilaa galbeed Somaliland si isku mid uga wada shaqayso, baahiyaygana intay ka gaari karto inay ku dadaasho. Anigu ka guddoomiye ahaan maanta halkan laba qodob baan u imid: ka indhaindhaynta xafiiska inaan u imaado, xafiiska uu kusoo booqdo oon booqasho ugu imaado, iyo inaan agabkan wareegiisa iyo goobjoog ka noqdo, maadaama ay ka mid ahayd codsiyadii naga yimid. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa inay hadda diyaar u yihiin isbitaalkii Saylac nagala shaqeeyaan qaybta dee feedingka raashinada dadka, macaawimooyinka oon xoog uga wada shaqeyno. Waan rajeynaya iyadana imika inaan dhawaan haddana dib u bilaabi doono qaybihii noo haray. Waxaa kaloo iyadna aan rajeynayaa oo imika halkaas aad arkaysaa yaalla taankiga inuu kii Sheekh Awaare yahay malayna oo loo sameeyey iyo biyogelintii Sheekh Awaare. Adeegyo badan oo dee Camuud Foundation ka gobol ahaaneed naga dhexeeya baa jira. Waxaan rajeynayaa dadaalka halkaa ay nooga sii wadaan inay nooga sii badiyaan. Kolley annagu dee ka gobol ahaaneed meel fog baan ku naallaa, qof kasta wuxuuna taro miisaan buu nooleeyay. Camuud Foundationna hadday abaar tahay iyo hadday barwaaqo tahayba wada shaqayn dhow baanu leenahay. Marka kolley arrintani waxay maanta u noqon doontaa MCH magaalo aan lahayn 30kii sane ee Somaliland jirtay MCH, oo iminka MCH kii iyo ambulanskii iyo qalabkii iyo shaqaalihiiba la iskugu daray, inay idinkuna roolkiini qaybtii ugu weyd qaateen oo inay meeshaasi qurux badnaato, gurigaa quruxda badan la dhamaystiro, wixii lagu shaqayn lahaa la helana. Aad iyo aad baa anaga noo farxad gelinaysaa. Camuud Foundation runtii annaga de hay'adaha kalena la shaqeeya way nooga dhowda. Sababta nooga dhowda waxa weeye codsi aan soo dirnay ka gobol ahaaneed oo nagu soo noqday ma jiro, ma haynaa. Marka taasi de waxay na tusaysaa annaguna inaan xafiiska ugu nimaadno, inaan xafiisyada kale ka jeclaano, inaan 24-ka saac soo booqanno. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynayaa iyagana halkaa ay noo dadaaleen Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Annaguna agabka sidii loogu talagalay baan insha Allah ugu shaqayn doonaa. Isku duwaha caafimaadka waxaan faraya agabkaa quruxda badan leed arkaysa layna siiyey. Waxaa laga yaabaa MCH badan ba marka agabka qaarkii ku filay wuu caawinayaa in xitaa kuwa kale laftirkooga iyagana waxay baahiyooyinkooga ka kafkareen in la siiyo, sidaa dharkaa ka tahay staffka xidhanayaan, soofiskaa la isticmaalayo, golofisyada, waxaasoo dhan ba dee MCH badan bay gaadhaysa tirada la haya ya. Marka isagana waxaan rajeynaya agabkaa inuu uga faa'iideeyo sida ay u bixiyeen.
Foundation inaan ku wareejino agab caafimaad MCH ka Ceelgaal. Halkan markaa waxaa nagula sugan.